Shalayta markii aan codaynay ayaan xanuunsaday. Xanuunkaasina qofba meel buu qaaday. Kolley dee xanuun waan xanuunsado, shaydaan baan xanuunsanna, waa la xanuunsadaa, qur'aan akhris, wax kasta. Markaa maasha Allah baan taaganahay.
Maayirka cusub ee degmada Burco loo doortay maalinimadii shalay, Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, oo isla shalay la soo diristay xaalad caafimaad, oo maanta la hadlay qeybo ka mid a warbaahinta gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad. Waxaana uu maayir Maxamed Case ugu baaqay bulshada reer Burco inay kala shaqeeyaan horumarinta kaabayaasha magaalada Burco, isagoona intaasi ku daray in dhowaan sida ugu dhaqsaha badan ula wareegi doonaan xilka dowladda hoose ee degmada Burco.
Na soo hambaliyeynayey aad iyo aad iyo aad, qaarad walba inaga soo hambaliyeynayey. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum. Dhanka kale, shalayta markii ay maaragtay aan codaynay ayaan xanuunsaday. Xanuunkaasina qofba meel buu qaaday. Kolley dee xanuun waan xanuunsado, shaydaan baan xanuunsanna, waa la xanuunsadaa. Laakiin hadda aad iyo aad baan u caafimaad qabaa, maasha Allah baan taaganahay. Meel wacan bay maraysaa mataqaana caafimaadkaygii. Dhakhaatiirtii iyo cid walba oo mataqana ka qayb qaadatay caafimaadkaygana aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Qur'aan akhris, wax kasta. Markaa maasha Allah baan taagan. Ka qayb qaadatay caafimaadkaygana aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Qur'aan akhris, wax kasta. Markaa maasha Allah baan taaganahay. Dhanka kale, dee shaqaana sugaysa oo maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inaan la wareegno dee dowladdii hoose oo aanu dee mataqaanaa muddada laftayga baanu kasoo shaqaynaynay. Wixii markaa aanu de markaa aanu xil wareejina wuxuu noqon doonaa maalmahan soo socda. Idinkuna waa mahadsan tihiin. Qaarad walba iyo meel walba iga soo hambalyeynaysay. Guddoomiyihiina wadiin soo socdaa. Burcoy, waxaa laydinka rabaa isgarab istaag, wada socod, wada shaqayn, magaalo jacayl. Waxaa laydinka rabaa inaad maaragtay la shaqaysaan mataqaanaa maamulkiina degmada iyo ka gobolka labadaba, si aynu magaaladeena xun uga daba qabatayno. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Ugu dambeyn, waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka, kuwii weliba isbedel doonka ahaa iyo kuwii aanay codayn labadaba, inaan labadaba u mahadnaqo, aan idhaahdo shaqa culus baa inoo taalla oo inaynu gacmaha isu qabsanno u baahan. Markay markaan ka imaadno arrintanna, xil wareejintu dhacdana, dee isku wad iyo waxaan ballan qaadayaa iyo wada shaqayn iyo inaan miis wada fadhino, ku wada goyno oo aynu wada tashanno, si daahfuran aan idinla shaqeeyo. Aad iyo aad ba mahadsantihi mar labaad iyo mar saddexaad. Khudbadda kale weyn waxaanu dhigan doonaa maalinta xil wareejinta.
Sidiiq Waabay, SBC, Burco.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.